Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Shuuke iyo Shaksi oo toddobaadkan uu marti noogu yahay nin dhallinyara oo reer Gaalkacyooda, islamar ahaantaana intiina baraha bulshada aadka ugu taxana wada taqaanaan. Ninkaasi waa kuma? Soo dhawow.
Waan dhowahay barnaamijkaaga Shuuko iyo Shaksi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo shaksiga ugu horreeya ee barnaamijkan lagu furo. Waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkan dad badan oo caan ah ama siyaasiyiin ama dad youtuber ah ama dad madax ah in lasoo qaban doono insha Allah. Walaal, kaale kaale.
Kaana maxay tahay?
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, odayga waxaa ku diinaya su'aal. Su-aasha waxaa weeyaan, gabar Soomaali, gabar Tigreeya, midda guursan leed?
Aduma Tigree baad? Aduma Tigree baad?
Anigu may sax Soomaali bahay.
Soo Soomaali ma tihi?
Ah.
Maxay tahay marka waaye Tigreega iyo waxaad la soo taagan tahay?
Waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay.
Hay'adda aaminsan inay Carab tahay, maxaa ku midoobeyey?
Madowgu waa wax loo dhasho, midabkana Ilaah baana siiyey subxaana wa tacaala. Dadkaasna Ilaah baa caddeeyey kaloo deegaanada kale oo Carabta.
Aad baad umahadsan tahay. Bal marka hore annaga iyo daawadayaasha magacaaga oo dhammaystiran inala wadaag.
Magacay oo dhammaystiran waxaa weeyaan waa Shirwa Cabdisamed, ku magac dheer Liil Basto.
Waa garta. Liil Basto maxaa lagugu baxiyey?
Runtii Liil Basto waxaa ii bixiyey cunug dhalinyaraa aan isku xaafadnahay. Runtii intaan barnaamijkan YouTube-ki waxaana bilaabay Instagram-ki iyo minaha cunugaas maalin maalmaha kamid ah anoo dukaankiisa ag maraya buu ii yeeray saaxiib. Wuxuu yidhi barnaamij baan rabnaa inaan bilowno, Instagram baan rabnaa inaan furno, marka saaxiib kaaliyo soo firiso. Marka cunuga waxoogaa wuxuu mataqaana wuxuu ku fiican yahay dhanka luqadda Ingiliishka oo kale. Marka wuxuu yidhi niyo maadaama taa nin dhalinyara caatana tahay, dad badan jiraan Liil Baliil, Liil Caato. Marka wuxuu yidhi anna waxaan jeclaystay inaan ku bixiyo Liil Basto. Ereyga micnaha liil waa wax yar, baastadana moogtay wax dhudhuwan weeyaan. Marka yacni ereyga qof walba oo caata moogtay erey waa loo isticmaalaa.
Waa garta. Goorma ayaad youtuber noqotay?
Runtii youtuber waxaa noqday 2019-kii bishii sagaalaad 9-keeda.
Inaad youtuber noqoto maxaa kuu kalifay?
Runtii horta YouTube waxaa u kalifay inaan noqdo, horta runtii ol waxaan ahaa shaqsi xiiseeya dhanka baraha bulshada. Runtii waxaan xasuustaa yaraanteeda anoo xitaa iskoolka ku jiro inaan community mataqaana baasha muxuu aan dhiban jiray sida BBC oo kale ama TV-ga Universal oo kale ama waxay doona ha ahaadaan. Marka waxaa shaqsi ku fiican dhanka baraha bulshada. Marka YouTube waxay u dhaliyey yani dad badan baan arkay moogtahay aan saaxiiba nahay oo YouTube-ka heer fiican ka gaaray. Anna waxaan isir bal baasha muxuu ahaa tijaabi.
Qofka youtuberka noqonaya ee Soomaaliya jooga, marka laga yimaado inuu YouTube samaysto, akoon ku xirto, shuruudaha looga baahan yahay si uu helo daawasho badan iyo dad badan maxaa ka mid ah oo nooga sheegi kartaa?
Wallahi horta YouTube markay noqoto horta wallahi waa wax adag weeyaan. Siiba Soomaaliya markii la joogo YouTube-ka wallahi ma aqoonsano Soomaaliya wax la dhaho. Sababta waxaa weeyaan yani qofka waxaa noqonaya YouTube baa noqonaya oo Soomaaliya joogo, runtii waa waddo aad u adag. Laakiin horta waxa uga horeeya shuruudaha horta lagaga baahan yahay waxa weeyaan marka mataqaana micnaha aragti inay noqoto YouTube horta waa saddex shuruudood ama afar ba iskaga dhawa. Horta midda koowaad waxaa weeyaan yani horta inay noqoto qof hami leh oo hiigsi leh. Tan labaadna waxaa weeyaan waxaa laga rabaa mataqaana inaad noqoto qof micnaha barnaamijkiisa ama barnaamij soconaya marka la yimaada. Tan kalena waxaa weeyaan yani dee oo lagaga baahan yahay shuruudaha kamid ah yani horta inaad kun gaadhid, inaad micnaha dee 4000 oo saacadood baasha buuxisid. Waxaa laga baahan yahay mataqaana waxa loo address. Soomaaliya joognaa dee Soomaaliya maanta wax loo address ama postcode midna ma laha saaxiib.
Waa gartay. Ma jirtaa ama jiraan erayo adiga kuu gooni ah oo dadka asxaabtaada ah ee YouTube-kaaga ku xiran ay kugu yaqaanaan oo mar walba aad muuqaal walba aad duubtana aad adeegsato?
Ha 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 ha.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi horta way jiraan. Dad badan xitaa way jiraan ereyada xitaa anaan leeyahay qaar koobi ahaan u qaatay, qaar xitaa ay mataqaanaa iska xado xitaa ii sheegin. Marka haddaan kusoo duuduubo guud ahaan ereyada aan isticmaalo waxaa weeyaan tumtum oo kale. Ereygaas moogta oo ku caan leedahay: "Hello guys, your boy Lil Basto, welcome back to another new video. Let's go to video tum tum tum." Adigu Kale kamid ah.
Waa gartay. Ereyga tutum mar walba aad tiraahdo marka laga yimaado, waxaa kaloo muuqaalada in badan siba waayihii hore aan ku jiri jirtay suuqa xoolaha, adoo soo barwaaqa joogaad odhanaysaa suuqa xoolaha iyo kelmada noocaas. Suuqa xoolaha mar walba aad sheegto muxuu yahay?
Horta midda koowaad waxaa weeye horta barnaamijkan yani markaan bilaabayey waxaa ugu talagalay yani dadka dibadda ku nool inay daawadaan qurbaha, maadaama barnaamijka ku baxay luqadda Ingiliishka ah. Marka suuqa xoolaha ku noolahay, refugee gang, tumtum, wrong target, yani ereyadaas moogtahay waa ereyo badan dad fahmi karaan dadka qurbaha ku nool. Suuqa xoolahana micnaha dee Waa ereyska comedian ah, micnaha waana caan, qof walba u yaqaana suuqa xoolaha.
Luuqad qalaad baad adeegsataa oo warbixinada aad ku samaysaa dadka kugu xiran ama waddanka aad joogtana inta badan waa Soomaaliya.
Sax.
Adoo maxaad luuqadaada u adeegsan wada kugu kalifay inaad luuqad waddan kale aad adeegsato oo?
Horta waxay u kalifay horta laba siyaabood. Midda koowaad haddaan kusoo qaado, horta luqadda Ingiliishka runtii waa luqad moogta common, adduunka dhan baa laga isticmaalaa. Markii la dhaho YouTube, micnaha dee wuxuu ku fiican yahay micnaha luqad international ah inaad ku hadashid. Horta waa mid aad u muhiim, sababtoo ah shacbiyad badan baa helaysaa adduunka dhan ama baash baa ka helaysaa, ama waqti ha kugu qaadato dheer ama waqti yar ha kugu qaadato. Marka tan labaadna waxaa weeyaan, yacni dad badan waxaa jira mataqaan youtubera Soomaaliyeeda oo luqadda Soomaaliga wax ku bixiya. Marka luqadda hadafkooda aan usoo galo waxaa weeyaan inaad dee dadka mataqaana kale adduunka ku nool oo baashi maxaa Soomaaliya ka aaminsan wax khaldan inaad tuso baashi Soomaaliya inay tahay waddan nabdoon, waddan ka jira amni, waddan iska jirin wax colaada.
Ma jirtaa su-aal aad neceb tahay in YouTube-kaaga lagaa weydiiyo dhexdiisa ama YouTube-kaaga ku saabsan shaqadaada YouTube-ka?
Haa.
Su-aashaas maxay tahay? Jeclaan lahayd in lagu weydiiyana aadan rabin.
Su-aashaas waxaa weeya micnaha YouTube lacag ma ka samaysay oo kale. YouTube lacag ma ka qof walba wuxuu kuleeyahay mataqaanaa baalka lacag ma ka samaysay. Horta baalka aniga lacag baa usoo galay mise waxaa soo galay inaan magacan ka yeesho, aan meel fiican gaaro?
Su-aashaas waa rabay inaan ku weydiiyo, laakiin hadda waa kaa dhaafay maadaama aad sheegtay inaad neceb tahay. Waa tahay. Ma jiraa shaksi youtuber ah oo Soomaali ah? Hadda waa hal shaksi, kuwa kale haddii jiraan iska dhaaf, laakiinse halka shaksi oo youtuberka ah oo aad jeceshahay ama aad inta badan jeclaan lahayd heerka uu youtuber ka gaaray YouTube inaad ka gaarto, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi haa, way jiraan. Micnaha shaksi youtuber Soomaaliyeed oo maanta heer fiican ka gaaray oo magacay maamuus ka leh baan rabaa aniga. Shaksigaasna waxaa weeyaan waa King CK. CK maanta runtii wuxuu ka mid yahay dadka micnaha hadda ugu daawashada badan xagga YouTube-ka oo maanta meel fiican gaaray dhanka baraha bulshada ama Instagram-ka ama YouTube-ka ama TikTok-ka.
Waan soo laaban doonaa arrin su-aalaha kale ee ku saabsan YouTube-ka. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, goormaa dhalata?
Aniga waxaan dhashay 1997-dii.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo.
Waa gartay. Intii aad YouTube-ka kusoo jirtay, ma jiraan caqabado kusoo wajahay oo arrimaha YouTube-ka iyo shaqadan aad hayso kugu soo wajahay oo aad istiri alelahan YouTube-ka waa dhib badan yahay, mar mase ka hartaa shaqadiisa, ma ka baxdaa, wax kale ma ka raadisaa?
Wallaahi haa. Horta caqabada badan inta YouTube mataqaanaa isha ku jira YouTube-ka horta waa la kulmay. Horta midda koowaad waxaa weeyaan, yacni waxaa jira dad mataqaanaa dee horta waagaan bilaabayay, yacni wax qalaba ma haysan, yacni camera ma haysan, iftiinka hadda quruxda badan oo nagu ifan oo shidan oo kale maan haysan. Yacni waxaan haystay keliya microphone keliya haystay.
Waa garta.
Marka yacni dee barnaamijka markaan muuqaalka aan duubo oo kale, muuqaalku wuu foolxun yahay, laakiin muuqaal ahaan, yacni tayo ahaan muuqaalku wuu wanaagsan yahay, laakiin muuqaalka qofka marka daawanaysid, qofka shucaa ku furan, qofka si fiican arki maysid.
Waa garta.
Horta taas waa jira. Dad baa jira moogta ku caayo, kuleeyniyo adigu waxaan kuma fiicnid, waxaan heer ka gaari maysid, miyaan luqadada hooyo ma ku hadashid, waxaan horumar ma ahan, miyaa waalatay, xaggee lagaa keenay? Dad baa xitaa ku niyad jebinayo, laakiin never give up, saaxiib macaan. Weligaa haddii lagu caayo waxaa ka qaadaysaa dhiirranaan micnaha.
Youtuber inaad noqoto oo aad ka soo muuqato baraha bulshada, familigiina, adiga qoyskaagu soo u arkaan?
Wallahi horta familykii horta ma oga, micnaha qoys ahaan, shaqsi ahaanteyda aniga ma oga.
Ma daawadaan?
Yani ma daawadaanba micnaha hooyadeena baasha YouTube iyo baraha bulshada waxa ma taqaanba.
Sax.
Odayga aabahena micnaha dee wuu yaqaanaan, laakiin dee dad micnaha ku mashquula baraha bulshada midna maahan.
Waa gartay. Dadka reer Mudugga ah marka aad muuqaala ka duubaysa ee suuqa kaamirada u qaadato, sida marar badan baa dhacda adiguna aad samayso, qof reer dadka reer Mudugga in muuqaal laga duubo oo kamera lagu jeediyo, su-aalo la weydiiyo, sebay ku yihiin, ku fiican yihiin mise waa dad kaamirooyinka iyo in la duuba necab?
Wallahi horta saaxiib, waaga barnaamijka aan bilaabay su-aalaha mise hadda? Horta waaga barnaamijka bilaabay su-aalaha runtii dadku way nibcayeen.
Sax.
Dad micnaha hadda ilbaxsan oo xadaariyad ka muuqata ma ahayn.
Sax.
Maanta haddaad tahay qof inuu barnaamijkan wadaa, barnaamijkan barnaamij micnaha hadda arrimaha bulshada ama ka wada arrimaha wadanka kaga hadlayna ma ahan, laakiin barnaamij arrimaha bulshada ku saabsan ama barnaamij iska comediana, saaxiib macaan kaale ii duub ama su'aal kuweydiina comediana ii duub, qofka kuleeyahay war nin waa laga tagay meeshaan waana tani.
Sax.
Qof walba micnaha kaamirada wuu ka cararayaa, sababta uu ka cararaya kuu sheegi maayo, laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa inay mataqaanaa ay soo ilbaxayaan.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Muuqaalada aad duubto aad samayso, ma jira muuqaal yaa badan keenay ama hadalhayn badan sameeyey ama midka ugu qosolka iyo maadeyska badnaa oo muuqaaladaada ka mid ah aad duubtay? Manala wadaagi kartaa, mana sheegi kartaa?
Haa, horta inta muuqaal duubay, runtii muuqaal waxaa jira moogtay saameyn ku yeeshay dhanka bulshada dhexdeeda. Muuqaalka ilaa hadda waagaan soo geliyay ilaa hadda dadku micnaha hadday community ka dhiibtaan, waana muuqaalka ugu community badan ee baashin taqaana waxaa muuqaalada aan soo geliyay YouTube.
Muxuu ka hadlaya?
Runtii muuqaalkaasi waxaa weeyaan yacni ar Soomaali Carabis, micnaha Soomaalidu ma Carab ba mise waa Afrikaan? Yacni qofka hadduu dhaho anigu Carab baan ahay, ama qofka hadduu dhaho mataqaana micnaha dee shishe baasha maxaa Soomaalidu waa Carab, Carab maxay ku yihiin? Qofka hadduu dhaho mataqaana shay anigu Carab baan ahay, adiga maxaa ku midoobay? Haddaa Carab tahay, micnaha ku hadal luqadda Carabiga ku hadal. Yani kaasi weeyaan. Dad baa jira moogta aan Carab baan nahay, qaar Afrikaan baan nahay. Commentiga micnaha wuxuu keenay buuq, micnaha dood in dadka murmaan dhahaan anigu Carab baan nahay, qaar atan Carab matiga kuna Caraba, xitaa dad is mataqaana baasha maxaa ay saxmaasadeen meesha ka dhalato.
Soomaalidu Carab weeyaan. Waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay.
Hay'adda aaminsan inay Carab tahay, maxaa ku midoobeyey?
Madowgu waa wax loo dhasho, midabkana Ilaah baana siiyey subxaana wa tacaala. Dadkaasna Ilaah baa caddeeyey kale oo deegaanada kale oo Carabta ah.
Cabdiraxmaan diiniya, Soomaalida ma Carab baa mise waa Afrikaan?
Iyo Soomaalidu waa Afrikaan.
Waa Afrikaan. Marka waxaan ku diinaya, yani kuwa aaminsan inay Carab yihiin maxaa leedahay?
Waxaanu leenahay baaritaan tiro badan bay u baahan loo hubiyo oo kaa. Wallaahi ummaddu kulligood waxaa laga yimid Aadan iyo Xaawo, caddaan iyo madowna Ilaahay baa uumay. Haddee waxaa intaas ka sii raaysid ba adaaba dood kala wada.
Soomaalida meel walba lug bay geenaysa. Dadkeena Afrikada ah waa dad iska ordaya, hadday Carab tahay, hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, hadday South Africa tahay, meel walba waa joogaan.
Horta waxaa jira muuqaal micnaha si keesa ku duubay, laakiin aslaha horta muuqaalka aslaha horta muuqaalka horta waa iska duubay, waxaan islahaa muuqaalka waa iska caadi. Laakiin marka dambe qarxay. Runtii wuxuu ahaa muuqaal micnaha duubay oo ah gabar Soomaaliya gabar Tigray muddo guursan lahayd. Yacni cunug baan weydiiyey su-aasha, marka weydiiyey cunuga micnaha markii wuxuu taqaanaa aashiishe, adigu ma Tigray baa tahay? Yacni anigu su-aal weydiiyey moogtahay saan ku rumay saaxiib macaane. Marka cunug wuxuu ka helay mataqaanaa dee anigu i canaanto, wax iga sheego, dhaho oo micnaha dhaho micnaha anigu Tigray ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, waxba nagama garanay macaane. Marka muuqaalkaas runtii ugu darnaa dhanka baraha bulshada oo xitaa meel fiican la gaarsiiyey, dad badan ay qaateen, commenti badan laga bixiyey, lagu qoslay, maalidaasna noqday muuqaalkaasi kaasaa ugu qoslay. Walaal kaale kaale.
Kaana maxay tahay?
Horta assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal oday waxaa ku diinaya su'aal. Su-aasha waxaa weeyaan gabar Soomaali gabar Tigreeya muddo guursan lahayd?
Aduma Tigree baad? Aduma Tigree baad?
Anigu may sax Soomaali ahay.
Soo Soomaali ma tihi?
Ah.
Maxay tahay marka waaye Tigreega iyo waxaad la soo taagan tahay? Tigreegu waa waxaa weeye lama nalama aysa dhalan, nama aysa dhalin. Waxaad u raacin waxaan u arkaa anigu dee ujeedda aad mataqaanaa gabdhaha Soomaalida ka leedahay inay tahay. Marka waxaa weeye adigu waxaad wax ku tahay waa Soomaalinimada, Soomaalinimada ka cararin.
Marka adigu muddo guursan lahayd?
Ummaddaaniyow horta anigu dhalinyaro badan oo brank iyo wax kaamiradahan wato waa arkay. War waxaan aad la soo taagantihiin luuqyadan aad macaan oo meeshan Gaalkac yaallaya ka daayey. Midda kale, Tigreega hadda nala jooga annaga, meeda Tigreega hadda ka sheekeynaysa?
Daw imaanaya saaxiib.
Way imaanayaan.
Ah.
Aan aragna waa yahay gabdhaha Soomaalida waa idinla dhashay, gabdhaha Soomaalida naxalaa idin dhalay.
Sababtaad youtuber u noqotay waad noo soo sheegtay. Ilaa heer intee la eg baad rajaynaysaa inaad YouTube ka gaarto?
Wallahi horta yacni anigu higsi hami baan leeyahay iyo yool. Runtii waxaan rabaa micnaha inaan meel fiican gaaro. Micnaha dee waxaan rabaa inaan noqdo insha Allah adi 1 milyan iyo 2 milyan. Horta inkastoo micnaha mataqaana Soomaalidu aysan baasha badanaa inta isticmaasha baraha bulshada aysan 1 milyan gaarin u malaynaya, ma gaaraan bas aan umalaynayo. Laakiin insha Allah waan rajeynaya adigu 1 milyan inaan gaaro insha Allah ama dhaafo hadday macquul tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, barnaamijkan Shaqsi iyo Shuuki aan u bilownay, see u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan shaksi iyo Shuuke runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo shaqsigii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey oo mataqaana muuqaalkan kasoo muuqda ama lagu casuumo. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waa barnaamij micnaha hadde bilow ah, waana barnaamij micnaha hadde hiigsi iyo himilo leh.
Runtii Shuuke saaxiib macaan, waxaan ku rajeynayaa higsi iyo himilo iyo guul baan ku rajeynayaa. Barnaamijkan saaxiib macaan xaggan kasii wad. Faniska Shuuke Aadan Gurey ee ku xiran page-kiisa aad kula kacsan, waxaan leeyahay runtii barnaamijkeena inuu qarxo ama inuu kala kaco, inuu sii kala sii qarxo. Runtii barnaamijka idinka muujin kara micnaha dhanka commentiga, dhanka like-ta, dhanka share-ta, waa dhankeena. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Aad baad mahadsan tahay ee waqtiga aadna siisay. Waxa uu ahaa Lil Basto oo youtuber Soomaaliyeed ah, islamar ahaantaana maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Shaksi iyo Shuuke. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. Mid lamida intaan dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tuntum.